Haddii Aarsade la sii daayey, Faysal Cabdi Bootaan mee urtay boorash daaye, baastu baasta dadka liito, baasta biyo dhacday ayuu xukuumaddii xushay. Afar baa loo baxo, waxay yidhaahdeen madaxweynihii baa la daydayayaabaa qoladii mucaaradka ilahay. Waxaa iyagaa keensaday, xaqna maaha. Madaxweynuhu markuu airport ka dhoofo oo airport kale ka dego, intaba in la ogaya wey halkuu marayo, diyaaradda sidaa halkay maraysa waa in la arkaa. Siyaasadda marka la eego, Danay wuu ku guurayaa xukuumadda Waddani Somalilaanta. Horta waxaa lagu dagaalamayey tolaayayaa Daarooda. Waa tallaabo loo qaaday xagga nabadda oo waan soo dhoweynaya. Waxaase meesha ku jira nin la odhan jiray Aarsade, wuxuu ahaa jenaraalkii ugu sarreeyey Daaroodba. Innagana waxaa laynaga hayey Faysal Cabdi Bootaan, oo isaguna jenaraal aad iyo aad magac u leh ahaa. Waxaa markaa su'aalun baynu isweydiinaynaa: haddii Aarsade la sii daayey, Faysal Cabdi Bootaan mee? Xukuumadda iyo ciddii ka shaqaysay in la isdhaafsado maxaabiistu, waxaa nin baa laga haya, war dadku siduu isugu xidhmo ha la isugu xidho. Nin baa sodohdii gacanta loogu xidhay iyadoo la xidhayo oo uu inanteeda qabo. Markaasuu yidhi, waryaalahen, haddaadna xidhaysaan, dadku siduu isugu xidhmo ha la isugu xidho, oo dir sodohda iga fura buu leeyo, nin kale ku xidha. Dadku dee sibuu isugu xidhmaa oo sibuu isugu dhigmaa. Waa soo dhoweynayaa tallaabada ah in geyga nabadi ka dhacdo, maxaabiista la kala haysto laysu sii daayo. Marka markii lala dagaalamayey Somalilaanta, horta waxaa lagu dagaalamayey tolaayayaa Daarooda ayaan arkay. Majeerteen dagaalka wuu ku jiray. Reer reer ayay hubka iyo dhaqaalaha iyo ciidanka u qaybsadeen. Maadaama ay sidaa ahayd, Aarsade iyo Faysal Cabdi Bootaan, Aarsade waa nin Daarooda jenaraal, Faysal Cabdi Bootaanna dee waa nin Isaaqa. Isaaqa waxaan ku dhaliilayaa markaa sarkaalkoodii oo maqan oo aanay gacanta ku hayn. Faysal Cabdi Bootaan mee? Xukuumadda iyo ciddii ka shaqaysay in la isdhaafsado maxaabiistu, waxaa nin baa laga haya, war dadku siduu isugu xidhmo ha la isugu xidho. Nin baa sodohdii gacanta loogu xidhay iyadoo la xidhayo oo uu inanteeda qabo. Markaasuu yidhi, waryaalahen, haddaadna xidhaysaan, dadku siduu isugu xidhmo ha la isugu xidho, oo dir sodohda iga fura buu leeyo, nin kale ku xidha. Dadku dee sibuu isugu xidhmaa oo sibuu isugu dhigmaa. Waa soo dhoweynayaa tallaabada ah in geyga nabadi ka dhacdo, maxaabiista la kala haysto laysu sii daayo. Marka markii lala dagaalamayey Somalilaanta, horta waxaa lagu dagaalamayey tolaayayaa Daarooda ayaan arkay. Majeerteen dagaalka wuu ku jiray. Reer reer ayay hubka iyo dhaqaalaha iyo ciidanka u qaybsadeen. Maadaama ay sidaa ahayd, Aarsade iyo Faysal Cabdi Bootaan, Aarsade waa nin Daarooda jenaraal, Faysal Cabdi Bootaanna dee waa nin Isaaqa. Isaaqa waxaan ku dhaliilayaa markaa sarkaalkoodii oo maqan oo aanay gacanta ku hayn inay kii u dhigmay.